Beelihii Hawiye laisku yidhaahday ee ay ugu weynaayeen Abgaal iyo Habargidir, islamarkaana Xasan Sheekh soo dhistay, markani waxay wajahayaan abaalgudna looga dhigay in la bahdilo, ay noqdaan ama ay ka liitaan beelihii shalay ay ku hebtakoorayeen gudaha caasimadda Soomaaliya. Maanta sida loola dhaqmaya dhalinyarada, dadka kaxe, dhalinyarada kaxaysa mootobajaajta, 98% waxay ka soo jeedaan beelaha Hawiye. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ahaa iyaga ayaa garab taagnaa, islamarkaana ku taageerayey in dowladdii Farmaajo la rido, weliba dhagxaynayey madaxtooyada, xabadda ku ridayey, ku buuqayey. Xasan Sheekh Maxamuud markuu xukunka fadhiistay, tallaabadii ugu horreysay uu qaaday waxay ahayd in uu ka bilaabay beelihii kuwii ugu soo sukeeyey ee saaxiibka dhowle ahaa, waa beesha Habargidir. Cagaf cagaf ayaa la geliyey. Shan goobood oo ay deganaayeen, deegaan u ahaa oo ay ku xoogganaayeen ayaa laga kiciyey. Maanta waxa ay noqdeen ama ay qaxooti ku yihiin gudaha caasimadda, iyagoo shalay haysta ra'iisul wasaare, saraakiil ciidan haysta, taliyaal ciidan, degmooyinkii ugu badnaa kule gobolka Banaadir, ayay ka doorbideen in ninkii intaas u sameeyey ay dhagxeeyaan, madaxtooyada ku weeraraan oo ay Xasan Sheekh kala saftaan. Maanta waxa ay ka faa'iideen in ay gudaha caasimaddu ku noqdaan qaxooti. Ma haysta ra'iisul wasaare iska daaye, xitaa gobolka Banaadir degmooyinka ay ku lahaayeen waxay ku soo aruureen laba degmo oo qura. Saraakiil ciidan maba haystaa marka laga reebo taliyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha nabad sugidda oo naftirkoodu loo isticmaalayo bulshadoodii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mucaaradka ahaa qaabkan ayuu u hadlayey.
Buuggii haddii markaan iska diidno, ku dhaqmi mayna haddaan dhahno, haddee qaanuunkii oo jiqda maahano oo qof walba qofku ka xoog badan yahay ha dilo ha cuno ahayde. Taas waa waxa aan ka adkaysan oo diidnay. Aan baqanaba waa talo ragaa hore u yiri wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran. Haddii wixii buugga ka qoran lagu kala ra'yi duwaan ama laswaxayna, aan isku nimaado, war aan ka heshiino, war ha laga heshiiyo. Xilligii waa dhammaaday, doorasho inay dhacday ahayd, 4 sano waqti aa la haystay, lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdaa la samaynayo. Ninkii yiri gar allay leedahay, ninkaas waa saxan yahay. Waxaan sidoo kale ammaanaynaa, bogaadinaynaa ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horay u qaata ayagana, oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo maxaan ku rahdaa Puntland, ee mowqifka qaatay iyo dastuurka ma dhammaada haa bes dastuurka siduu faraha hala yeelo, aan ka heshiino mushkiladan noocaan noocaan hore usoo dhacday inaanay mar dambe dhacayn inaan rabnaa, horey loo socdana waa rabnaa. Annaguna intaasaan soo taagnayn. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Dastuurka ha la dhowro, mudaxilaadka ha la dhowro, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Rabitaankoodaa lagu xukumaayey, qasab laguma xukumaynine, rabitaankooda ha lagu xukumo. Meeqa qoryo wadato, qoryo la duufaysaa magaaladan Xamar intaad joogteen soo martay oo Soomaaliya ajnabiba leh, meeshay ku dhammaadeen kulli waa la ogyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ka noqo godkaas, ha ku dhicin, meel xun waaye waddadaas, meel xunay ku dhammaataa, ha aadin, soo noqo, teendhada la sheegaya ku soo noqo, dhex fadhiiso. Dadku maxaa rabtiin? Aniga ra'yigaanaan qabaa, idinku ra'yi mihi dhah, kala dood, qancaso dadka. Boqoraan helay, boqor ku qanci, haddee lagaa qanco boqor noqo.
Madaxweynuhu maanta asaga ayaa cabsi abuuraya, dhallinyaradii baqdingelinaya, u hanjabaya, xiraya, islamarkaana xorriyaddoodii ka qaadaya. Hadda markaad eegto qaabku waxay ku socdaan in muduxileedkii madaxweynuhu uu gabaabsi yahay, mucaaradkii ay u gurbaan tumanayaan oo ay doonayaan in dagaal cir iyo dhul ay ku qaadaan, waxaa kuu soo baxaya in ay noqon doonto markani gabagabadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in lagu dhawaaqi doono badbaado qaranto, in Muqdisho afarteeda gees ciidamo laga soo abaabuli doono. Madaxweynuhu markii uu mucaaradka ahaa, raggii markaasi mucaaradka ku jiray waxaa laga soo xiganayey oo ugu horeeyo xubnaha siyaasiyiinta uu qeybta ka yahay madaxweyne Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha kaleba, inay dhahayeen in asaga ugu horreeyey islamarkaana uu ahaa ninka dhahayay xabadda ha lagu rido ninka la yidhahda Farmaajo. Maanta asaga bil iyo 29 maalmood ayaa u hartay, afarta gees ayaa laga taagan yahay. Mucaaradkana waxa ay qorshaynayaan in ay kursiga xoog ugu tuuraan haddii uu doorasho qabo waayo ama dalka uu jihayn waayo. Saaxiibadiisii siyaasadeed ayaa markaani baskiisa ka degaya ama tareenkiisii ka degaya, islamarkaana hadda kuwii ku soo haray ee asaga raalliga kaga ahaa dhulboobka, musuq maasuqa iyo dowlad boobkaba.
Ayaa maanta feel ugu jiro oo doonaya in mar kale Xasan Sheekh Maxamuud ay kursiga ka ritaan sidii ay Farmaajo kursiga ugu riteen. Daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee dalku hadda waxay maraysaa meeshii ugu xumayd laga gaarin wax soconaya male maanta. Laakiinse isagu iyadoona heshiis la ahayn ayuu rabaa in Soomaaliya uu dhaqaajiyo. Waxa uu gebi ahaanba dhagaha ka furaystay baaqidii ka imaanaya xitaa beesha caalamka, isagoo markaasi meel ku soo xidhay safiirkii Qaramada Midoobey, kii Maraykanka iyo cid kastoo asaga iyo mucaaradka kula dhex jirtay. Mucaaradkiina intay Muqdisho u yimaadeen ay la fadhiisteen ayuu maalin cad ay ka dhaqaaqeen, islamarkaana ay arkeen in madaxweynuhu waxba aysan ka soo naasa caddeen. Hadda dastuurkii ayuu dhamaystiray, hal sanuu ku darsaday. Wixii laga cararayey ee laga digayey ayuu maanta madaxweynuhu ku dhaqaaqaya, isagoo markaasi sheegaya in dastuurkani cusub uu dhaqangelayo, islamarkaana mudaxileedka dowladdu lagu daray hal sano oo dheeri ah. Haddii aad xasuusataan, Madaxweyne Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, xubno golaha samad bixinta ku jiray oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo dalkani in Al-Shabaab uu u gacangeliyo. Waa laba un: in asaga wax kastuu rabo lagu taageero, islamarkaana looga aamuso, mucaaradkana doorasho ay og yihiin uu Xasan Sheekh kusoo baxaya ay galaan. Hadday diidaan, dalka waxaa gacanta loo gelinayaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhuna sidii Ashraf Ghani oo kale ayuu helicopter iska raacaya. Halkaa markay marayso, Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday kacdoon xoogan oo xagga dhalinyarada ka imaanayay. Dowladdu ganacsato madaxweynaha ay isxigaan ayaa ganacsigii shidaalka cirkaasi geeyey, islamarkaana dhaqaale qiimihii ugu sarreeyey geeyey, iyagoo markaasi u sababeeyey dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Kacdoonku waxaa bilaabay bajaajleyda. Waxaa hadda soo galay dhalinyaradii kuwoodii aqoonyaankaha jaamacadaha dhiganayey, kuwoodii waxbartay, xitaa qaarkood sistamka dowladda ku jiray, dhammaantood banaanka ayay wada imaadeen. Dowladdu marka waxa ay bilowday in meel kastoo dhalinyaro ay istaagto shir jaraa'id lagu qabto, ciddii iska laheed la xiro. Saacadii u dambeeyey waxaa soo baxayay in xitaa hoteelada loogu digay in aan gudahooda lagu qaban karin in shirar jaraa'id iyo waxaa lagu sameeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii mucaaradka uu ahaa isaga ayaa ka digayey, ka qaylinayey dhalinyarada, iyo sidoo kale asaga naftiisa uu ku jiro siyaasiyiinta loo diidayo hoteelada inay ku shiraan, ku xafladeeyaan oo ay diidanaayeen dowladdii Farmaajo, islamarkaana loo dirayey, Allah u naxariistay, Farxaan Qaloole, Saadiq John iyo xubno kale oo uu ku jiro Biixi ninka la yidhahdo. Waata hadda madaxweynuhu isaga ayaa adeegsanaya Macalin Mahdi, dhiiqo gelinaya, islamarkaana u diraya in uu isku diro dhalinyarada iyo sidoo kale dowladdu. Halkaa marka ay marayso, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ragga saaxiibadiisa ah mar kastoo talo loogu tago amaba loogu sheekeeyo in dalka meel khatara uu ku socdo, waxay sheegaan in dowladdii Farmaajo iyo dowladdoodu aysan isku mid ahayn. Tii Farmaajo in ay ahayd dowlad uu hogaaminayo nin markaasi Mareexaan ah, Xamar aan deegaan ku lahayn, islamarkaana qaabka loola dhaqmay aan loola dhaqmi karin tan Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu iyo tiimkiisu waxa ay ku soo kacaan subax kasta in goofkii Hawiye ay joogaan ama goofkoodii ay joogaan, islamarkaana aysan jirin cid xoog wax ugu qaadi karta. Hadda markaad aragto ciidamada la diyaarsanayo, dhaga adeega la samaynayo, baaqyada caalamka ka imaanayo, dhagaha laga furaysanayo, siyaasiyiinta mucaaradka ah oo cadaawad laga sii beeranayo, dhalinyarada la xirxiraya ee xoogga loo adeegsanaya, waxaasoo dhan madaxweynuhu waxa uu aaminsan yahay in deegaankiisa uu joogo aysan jirin cid miranaayo u fadhiisan karta ama Taleex u fadhiisan karta. Laakiin xaqiiqda ah, haddii la gaaro 15 May, saraakiil ciidan oo hadda madaxweynuhu toos ugu amar qaata ayaa hadhow qudhoodu inta geeska mucaaradka maraan hub soo qaadan doonaan, islamarkaana gudaha caasimaddu ka xabad ridi doonaan. Waxaa ka mid ah Sani Cabdulle, waxaa ka mid ah ninka la Yaasiin Farey oo hadda xildhibaan ah, Jacfar oo hadda mucaaradka goorrow kusii biiray, iyo xubno kale. Xitaa ninkii Cumar Finish ahaa galbeedka magaalada Muqdisho ayaa saldhig u ah, oo gurigiis waxuu ka mid yahay guryaha ciidanka ugu badan, gaadiidka ugu badan uu yaala iyo hubka ugu badan. Waat daawadayaal, waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaase kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Muuqaalka markaad daawatana aragtidaada qaybtii commentiga ku cabir.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xaaladda dalka, ha noqoto dhinaca siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada iyo wixii lamid ah. Marka sida aad la socotiin, beryahan annaga waxaan ku jirnay wada hadallo aan kula jirnay dowladda. Waxaana ku gudbinaynay talooyin aan aaminsannahay inay dhaxalgal yihiin. Talooyinkaas sooma bilaabanin marxaladdii hadda lasoo dhaafay, waa kasii horreeyeen sanad iyo dheeraad. Kuwana Waxaan u sheegaynay, waxaan marinaynay miidiyaha, kuwana marka fursad la helay waxaan u gudbinaynay toos. Ujeeddaduna wax kale ma aha inaan wax hagaajino oo wax toosino, maxaa yeele dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba maanta waxay sugayaan dowlad Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin oo xaqiijisa himilooyinka dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxaan wada ognahay geedi socodka nabadda ama geedi socodka dowladnimada ee dambe kasoo bilowday Carta, kasoo bilowday ee soo maray Mbagathi, Jabuuti, mar kale wuxuu ku socday oo soo gaaray meel la yidhaahdo afartii sanaba doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Arrintaas waa arrin wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba kalsooni gelinaysa, isla markaasna muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay u bislaadaan ama u bislaadeen hanaanka doorashooyinka inay ka heshiiyaan, doorasho la wada ogol yahay oo natiijadeeda la wada aqbalayo ay ka timaado meeshaas. Arrintaas marka waxaa ku yimiday jihawareer. Jihawareerkaas waxaa asaas u ahay wax ka beddelka dastuurka oo aan loo marin hanaan saxa. Sidaad ogtihiin, dastuurka habka wax looga bedelayo cutubka 15aad qoraaya. Arrintaas waa la baalmaray. Dastuurka waxaa loo sameeyey hab ku dhisan rabitaan iyo damac shakhsi ah. Sidaad ogtihiinna, bulshada Soomaaliyeed waxa isku haya waa dastuurka. Dastuurku waana heshiis bulshadeed oo ummad ay ku heshiisay oo ay ku xisaabtanto, dowladnimadeeda ay ku dhisato, oo maalinba la rabo haddii wax laga beddelaya iyadoo heshiis lagu yahay in tilaabo la qaado. Dastuurka hadda hagaayay doorashooyinka lasoo dhaafay oo ilaa haddana taagan waa dastuurkii 2012. Dastuurkaas wuxuu ahay dastuur ku yimid wadahadal iyo heshiis u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Inuu fiican yahay, inuu xun yahay waa wax kale, laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa heshiiska lagu yahay. Wax ka beddelkiisana waxaan dhahnay, isla asagaa sheegaya in wax laga bedelo, in la dhammaystiro waa arrin xukuumadda u taalla, sax waaye, laakiin xukuumaddu ma waxay ka samaynaysaa maskaxdeeda mase waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran? Waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran. Wax ka beddelkii marka wuxuu keenay in aan heshiis lagu ahayn waxa hadda jira, doorasho lagu geli karin, dalka oo ku qaybsamo ayay keentay. Annaga marka intaas waxaa noola sii jirtay wax ka beddelka dastuurka iyo sida ay wax u socdaan oo aan waafaqsanayn cutubka 15aad waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaasuna waxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha amniga, wuxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha wada socodka dalka. Maxaa yeele hanaanka dalka hadda uu siyaasiga ah waa hanaan federaal ah. Hanaanka federaalkana wuxuu ku dhisan yahay wada tashi. Waxaad ogtihiin Soomaalidu horey uga soo gubteen yani nidaamka oo centerka oo asagu meerinaya talooyinka iyo arrimaha siyaasadda. Marka hanaankan ay kusoo heshiiyeen waa hanaan mataqaanaa la yidhaahdo hanaanka federaalka, oo dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin waajibaad iyo, maxaan ku yidhaahdaa, xuquuq ay leeyihiin, dowladda dhexena xuquuq iyo waajibaad ay leedahay. Inkastoo aan la dhammaystirin oo processka aan ku jirno oo weli nidaam federaal ahoo la yaqaano oo standard aan uusan jirin, laakiin haddana waxaa jira wax dastuurka ku xusan oo heshiis lagu yahay. Haddii ay dhacdo marka dowladda federaalka inay si keligeed ah ay wax uga beddesho dastuurka, waxaa imaanaysa kala furasho, inay kala furtaan dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka. Taas waxay horseedaysaa dalkan jilcan oo ka soo kabanaya, maxaan ku idhahda, dagaalada sokeeye iyo dowladnimadu aan baahin in ay dadka kala durgaan. Waxay fursad siinaysaa cadowga Soomaalida ugu horeeyaan argagixisada. Waana wada aragtiin magaaladan Muqdisho, aan mithaal rabaa inaan usoo qaato, waa caasimaddii Soomaaliyeed. Dastuurka waxaa noogu qoran in ay leedahay maqaam. Maqaamkaasna waxaa la rabaa in uu xadido baarlamaanka, maadaama baarlamaanka uu yahay hay'ad Soomaaliyeed oo Soomaalida ka wada dhexaysa. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay asagu inuu xadido dastuurka. Marka wax laga bedelayay, marka la soo gaaray cutubka uu ku jiro kan waa laga booda ama gadaala loo celiyey. Maxaa loo yeelay? Arrimo siyaasadeed. Marka magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan oo kow ay ka tahay wax aad wada og tihiin oo dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin, Oo hadda loo bixiyey qof iyo qore. Runtii aadaan uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen. Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan. Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda mataqaanaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay'adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa, waxaa la yidhaha taga. Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad lagu xumaada ah. Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin. Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iska leh dowladda iska leh. Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso, oo weliba sharciga baalmarsan, oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso, oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda gadanaysa aan la aqoonin, oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinayaa. Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah. Kow, dad dhallinyaraa oo sameeyey lacag malaayiina oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ka hor istaagaan, maxaa waa dhalinyaro lacag hesha. Labo, dad badan inay barakacaan. Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya, ayaa dadka ugu horreeya uu ku saamooba noqdo. Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xilsaaro oo ka shaqeyna oo ku mashquulo reerkiisa sida uu meelay lahay. Marka lagu sii daro arrintaas, dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto. Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakac uu dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyena culeyskaas waa sii badanaya. Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada, looma aaba yeelo. Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta ayadana loo marin. Waxaad ogtihiin dhul marka la iibinayo, dowladda horta waa inay dhabtaa inay ka maaranto. Wasaaraddii ama hay'addii khusaysay ee khusaysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado la og yahay oo waqti soconaysa la sugaayo ay wax ku gadato. Arrintaas ma dhacdo. Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka ayay taabanaysaa. Maxaa yeelay dalkan waxa la rabaa inay ka dhacaan waa ismaqal iyo kala dambayn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada. Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhowaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas ayaa annaga mataqaanaa aada u danaynaynay. Waxaad ogtihiin intii wadahadallada socdeen 2 bil iyo googo waaye, waxaan isku daynay inaan meediyaha aada uga gaabsano si aan macnaha u xoojino wadahadalka. Wadahadalku waa noo socdaa, guddiga noogu xil saaran, laakiin runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabaha aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo kale oo sii fogeynaya nabadda inay dhacayaan. Maxaa ka mid ah?
Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladda ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga. Taas waxay keentay, waxaad la socotiin beryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareereysanta. Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ay ku hareereysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali kara ma aha. Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin